بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaynu ku dhex jirnay masaa'ilkii ku saabsanaa fiqiga soonka ayaynu ku dhex jirnay. Masalada saddexaad ee caawa aynu isku taagi doonaa waxa weeyaan min xikami sawmi wa asraari, soonka xikamka ku jira iyo asraarta cajiibka ah ee ku jira ayaynu iskurtaag ku samayn doonaa. Allah tabaaraka wa tacaala waa xakiim, waa duu xikmatin weeyaan. Afcaashiisa oo dhanna Allah tabaaraka wa tacaala xikmad ayuu ka leeyahay. Ficilna Allah tabaaraka wa tacaala ma sameeyo biduuni xikma. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala markuu inagu waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda, keliya inaynu gaajoonno, haraadno, aynu daallo laynooguma waajibinine, waxaa laynoogu waajibiyey xikam iyo asraar cajiib leh oo ku jirta. Maqaasid waaweyn buu Allah tabaaraka wa tacaala uu ka leeyahay. Maqaasidaas qayb waa laynoo tilmaamay, qayb waxaa laga yaabaa caqligeennu inuu gaadhi karo, qaybna caqligeennu ma gaadhi karo. Sababta waa xigmada ku jirta ficilka Allah tabaaraka wa tacaala uu samaynayo ama amarka uu Allah tabaaraka wa tacaala bixinayo, wax dhammaystiri karaaba yaraatee ma jiro. Xikamka waxaa ka mid ah soonka ku dhex jira asiyaamu wasiilatun litaxqiiqi taqwa Allaahi tacaala fi lcabdi. Soonku wuxuu noqonayaa wasiilo u noqonayaa qofkii in addoonka dhexdiisa xaqiiqa ay ku noqoto taqwada Allah tabaaraka wa tacaala, oo qofku wuxuu noqonayaa saa'imka mid taqiya oo Alla tabaaraka wa tacaala ka cabsada ayuu noqonayaa. Siduu Ilaahayba qur-aankiisa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka maxaa loo waajibiyey soonka? Lacallakum tattaquun ayaa loo waajibiyey. Qofka saa'imka markuu iska ilaaliyo waxyaalihii mubaaxa u ahaa intuu sooman yahay, hadduu iska ilaaliyo oo raashin ahaa oo sharaab ahaa oo nikaax ahaa, naftiisu waxay ku tarbiyoobaysaa inay iska ilaaliso wax alla wixii xaaraana xilli kasta iyo wakhti kasta ay ku tarbiyoobaysaa. Wuxuu noqonayaa qofkii qof rabaysan buu noqonayaa oo ku tarbiyaysan Allah tabaaraka wa tacaala taqwadiisa. Shayga asbaabta ugu noqonayaana waxa weeyaan waa soonkaas weeyaan. Xigmadda labaad ee ku jirta soonka waxa weeyaan yashcuru asaa'im nicmat Allaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka saa'imka ah waxa uu dareemayaa nicmada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu nicmeeyey ayuu dareemayaa. Markuu soomo ee raashin uu cuni waayo, cabbitaan uu cabbi waayo, shahwadiisana uu gudan waayo, liajli soomna intaasoo dhan uu uga tago, waa uu xasuusanayaa nicamkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu nicmeeyey ee uu isticmaali jiray ee uu quudan jiray fii xaali alfitri uu quudan jiray. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u shukri naqayaa oo Ilaahay nicmadiisa uga shukri naqaya, siduu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahy: wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa ina alinsaana la daluumun kafaar. Mar kale, wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa ina Allaha lagafuurun raxiim. Qofkii markaa waxuu ku xasuusanayaa nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala buu ku xasuusanaya. Biyo waa yaallaan, waa ku hor yaallaan, ma cabbi kartid, cuntadiina waa diyaaroo ku hor taallaa. Waxaad xasuusanaysaa nicmooyinkii aad haysatay qabla Ramadaan aad haysatay baad xasuusanaysaa. Xikamka laga rabo weeyaan. Xikamka waxaa ka mid ah soonku uu leeyahay yatadakaru asaa'imu ikhwaanahu alfuqaraa waalmasaakiin wa jawcahum. Qofka muslimkaa ee soomani wuu xasuusanayaa markuu soomo walaalihiisa fuqarada ah ee masaakiinta ah iyo gaajada ay la nool yihiin khilaala sana ay la nool yihiin ayuu xasuusanayaa. Markuu arko alamka iyo xanuunka ay leedahay gaajadu, oonku uu leeyahay, iyagii buu soo xasuusanayaa. Hadha waxaa dhacsa markaas inuu naxariisto, u dhibirsanaado, uu cawn iyo gargaar iyo wuxuu kaalmo gaadhsiin karana uu gaadhsiiyo. Sababtoo ah adiga hal bil ayaad gaajaysan tahay, haraadan tahay, dad baa sannadka oo dhan gaajaysan oo haraadan.
Dadkaasna waa dad muslimiina, xuquuq ayay nagu leeyihiin. Qaar baa waxay yihiin agoommo, qaar baa qaraabaa, qaar baa darisa, qaar baa laga yaabaa inay jaar kula yihiin, qaar baa laga yaabaa inay qol kula deg yihiin. Laga yaaba adiga dacqurun baa ku dilay, isagana gaajuu la daacaya, wax kaloo haba yaraate haya ma leh. Qof markuu soomo markaa uu gaajoodo, uu haraado, yuu soo xasuusanayaa? Wuxuu soo xasuusanayaa walaalihiisa sidanuu maanta ku nool yahay sannadka oo dhan ku nool ayuu soo xasuusanayaa. Ibnulhumaam Alxanafi raxmatullaahi calayh ee isagoo tirinaya xikamka soonka uu leeyahay ayaa wuxuu leeyahy waxaa ka mid ah kownuhu muujiban lilraxma waalcadfi cala almasaakiin, fa innahu lama daaqa alama aljuu'i fii bacdi alawqaat dakara min hada fii cumuumi alawqaat, fatasaaraca ilayhi alriqa calayh waalraxma. Xaqiiqatuha fi xaqi alinsaani nawcu alamin baatin, fayusaaricu lidafci canhu bilixsaani ilayh, fayanaala maa cinda Allahi tacaala min Xusni aljaza. Qofku markuu soomo ee xanuunkii gaajada u qabta ayuu xasuusanaya dad kaloo gaajoonaya, markaasuu u degdegaya dadkaas siduu gaajada uga biin lahaa. Bal isweydii adiga walaalka muslimkow, walaasha muslimadda, waxaad isweydiisaa midka sidaad u gaajoonaysa u gaajoonaya ee maanta oo dhan aan waxba cunin, maanta oo dhan waxba cabbin, saad u soomanaydna u sooman, laakiin gurigiisa wax afura haba yaraatee aanay uga horraynin, koobiya uu isaga dejiyo gaajada uu isaga qaboojiyana aanay uga horraynin. Adigana waxaa laga yaabaa inaad xaggana iska dhigtay alaab, dhinaca kalena alaab iska dhigtay, kolba mid aad qaadqaadanaysid si aad wax cunto aad garan laadahay, cuntadii aad ku ashqaraartay midna araggeeduu la'ay maana iyo meelay taallo ayuu la'ayay. Marka wax qofku isweydiiyaa la rabaa, dadka dhibta haysata inuu isweydiiyo ayaa la rabaa. Waa inuu markaa qofku naxariis ay geliso, dabacsanaanay geliso, dadkaa walaalaha fuqarada loo naxariisto. Waxaa la weydiiyey salafkii qayb ka mid ah, lima shurica asiyaam ayaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku jawaabay: liyaduuqa alghaniyu dacma aljuuc falaa yansa aljaa'ic. Waxaa soonka loo sharciyey waxaa weeyaan inuu qofka khaniga uu dhadhamiyo dhadhanka gaajadu ay leedahay, uu dhadhamiyo, markaa ninkii gaajoonayay aanu ilaawin ayaaba loo sharciyey. Xikamka noocaasa ayaa ka mid ah. Xikamka ku jira soonka waxaa ka mid ah muwaafaqatu alfuqaraa bitaxamuli maa yataxamaluuna axyaanan, inuu qofku mararka qaarkood dadka fuqarada uu waafaqo ayaa loo baahayay, oo uu ogaado dhibta ay la nool yihiin uu ogaado ayaa la rabaa, oo qofku uu noqdo mararka qaarkood mid u nool sida fuqaradu u nool yihiin oo kale mid u nool noqdo. Bishr Alxaafi sheekha la odhan jiray ayaa waxaa la yidhi waxaa loo soo galay xilli jiilaalah oo aad dhaxantu ay u badan tahay, isagoo qaawan, dharkiisiina katabaanka saartay ayaa loo soo galay oo gariiraya, weliba dhaxantiibaa ku dhacaysa oo gariiraya. Markaasaa waxaa lagu yidhi: fii mithli haada alwaqti tunzacu athawb, ma xilligan oo kalea marya layska bixiya, maxaa kugu dhaca lagu yidhi. Markaasaa wuxuu idhi: yaa akhii, fuqaradu way tiro badan tahay, anna awoodu ma lihi qof kasta inaan dhar siiyo, laakiin waxaan rabaa inaan ku kaalmeeyo oon ku caawiyo in mararka qaarkood dhaxanta ku dhacasa aan la qaybsado, oo siday dhaxantaas ugu dhacso anna ay ugu dhacdo, oo qalbiga aan u sheego in dad muslimiini dhaxanta waxay ka huwadaan aanay haysanin. Waxaa la wariyaa dad ka mid ah dadkii awliyada Ilaahay ahaa ee saalixiinta ahaa mar kastuu cunto cuno inay ku ducaysan jireen: allaahuma laa tu'aakhidnii bixaqi aljaayiciin, ilaahu ay qabanin dadka gaajoonaya dhibta haysata, ilaahu ay qabanin maana. Waxaa sugnaatay oo la wariyey Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xilligii abaartu ay dhacday, mas'uuliyaddana uu hayey, in aanu raashin ka dhargin ilaa abaartii laga baxay baana. Maca daalika haddana waxay raashinkii 7 sana la keydinayay ee 7 sano ee soo socotay abaarta in lagaga baxo loogu talagalay ayuu gacanta ku hayey. Muxuu saa u yeelayey oo cunto aan uga dhargi jirin uga dhargi waayey? Waxa weeyaan bay culimmadu leeyihin, lianlaa yansaa ahla aljuu'i waalfaaqa waliyatashabbaha bihim fi alkhaasati waalxaaja. Wuxuu saa u yeelay waxa weeyaan dadka gaajoon inaanu ilaawin. Hadduu dharga wuxuu iska ilaawayaa kuwii gaajoona iska ilaawaya, laakiin markaad gaajoonaysid ee gaaja kugu soo dhacdo.
Waxaad leedahay walle mid kalena kole u gaajoonayaad leedahay macna. Waxaa kale oo ka rabay baahida haysa iyo dhibta haysa inuu isaga ekaysiiyo ayuu rabay. Hore markaa dadka baahan ee rafaadsan ee gaajoonayana way tiro badan yihiin. Waxaa laga yaabaa deriskaaga kula ku hareeraysan keliya inay ka buuxaan ayaa laga yaabaa. Soonku marka wuxuuna barayaa inay mararka qaarkood bal dadkaas iyo dhibta ay ku nool yihiin nafteenna aynu barno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, aynu ku weydiisanaynaa dadka inaanu inoo qabanin. Qof kastoo muslimoo baahanna baahida uu ka qaado, ka rafciyo, xaajaadkiisana Allah tabaaraka wa tacaala uu gudo. Soonkeenna iyo cibaadaadkeennana Allah tabaaraka wa tacaala hainoo aqbalo. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.